Reer nina rarayaa buu yidhi, nina furayaa. Reerka nin wuu rarayaa oo meel daaq leh oo wanaagsan oo uu soo sahamiyey ayuu ku wadaa, midna wuu furayaa oo iska jooga halkan buu leeyahay, oo wuxuu doonayaa meesha daaqeedii la goostay ee aan daaq ku hadhin inuu ku habsaamiyo oo uu reerka xooluhu kaga xumaadaan buu doonaya. Maanta dowladda Somaliland waa ku mahadsan tahay, doolarkii way cillaysay oo way jabisay oo baayaca mushtarigii heer wanaagsan ayuu gaadhay, oo dadkii keeni jiray raashinka aad iyo aad ayuu u degay oo uu meel u fadhiistay marka doolarkii meel lagu xakameeyey. Kolkaa ninkii dibadda ka keenayey raashinka sixirkii oo wax ku iibinaya waa sixir macquula, ninka dekadda kagala soo wareegaya iyo qolada bakhaarada ku iibisa waa sixir macquula waxay wax ku iibinayaan. Laakiin waxaa jira meelaan hoosba loo dayin oo dadki wuu kala fogaado, dabaqad sare iyo dabaqad hooseynu maqli jirree, maanta dabaqadii u hoosaysay baa isku sii joogsanaysa. Darantii ka horraysay ayuunbaa inani tiri, aba dee raashinkii uu madho, bishu way dhammaatay oo maanta waynu soo iibsanaynaa raashinkaynu karsanaynay, dee anadoo inoo soo qaad baan idhi. Labadii cisho labadii kiilo ee soo qaaday ayaan xalayta idhi bixi u gee. Wuxuunba iigu tidhi inamadii waxay dhaheen labadii kiilo waa 16,000 ee kun baan idinka daranaa, 15 bixiya, kiiloogii waa 7.5 kolkaa. Anigii baa baxay intoo tagsi kacaysta baa shan dukaan oo yaryaroo kuwaasa weydiiyey. Kii u yaraa wuxuu igu yidhi waa 7,000 beriisku. Sonkortiina wuxuu yidhi kii u yaraa ee waxba bilaashka u bixinayey waa 6,500. Tan ilaa 6,500 weeyaan. Kiiloogii isagoo wuxuu ku joogaa 4,000, waayo $12 baa la siiyaa haabka sonkora. Marka 12kii dollar waxa weeyaan 100,000. Marka uu lix siiyo iyo badhna waxa weeye 156,000 bay noqonaya ama 160,000. Kan bariiska ah waa $13 baa laygu yidhi ka u sarreeyaa. Waa soo baayacay, waan dul tegey. 13kii dollarna maxay noqdeen? Waa 108,000. 108-dii kun ama 110kii kunba ha noqdeene, marka uu sideed siiyo waxay noqonayaan 220,000 iyaguna. Haddaba guddoomiyaha baanka ee shalay hadlaayey inana intuu sheegaya waa ka dhab, sidii waa wanaagsan ba u shaqeeyey, waa ku mahadsan baanku, dowladdu way ku mahadsan tahay doolarkan ay fadhiisatay. Haddaba baayaca mushtariga dibadda ka keenaa waa mahadsan yahay, caadi wanaagsan buu wax ku iibiyaa. Kuwa bakhaaraduna caadi bay wax u iibiyaan. Waar dad baa jira aan haabka iibsan karayn, qaar baa jira aan kiilooga iibsan karayn oo rubuc kiilo iyo nus kiilo iibsanaya. Marka intaasi la gubo ee laydhaa nus kiiloogii ayaa 4,000, reerkii siduu u noolaanaya? Oo nus kiiloogii sonkorta ahaa iyo nus kiiloogii bariiska ahaa, reerkaasi marka uu 10,000 ku tago, dee dad baanay 10 kuma soo gelin, dad baanay soo gelin kharashkaasuba. Waxa ka daran oo aan arkay oo aan aad u soo baadhay, yararkeena saxaafaddu siyaasaddu bay daba ordayaan. Dalku meelaha dadku u dhimanayo ma galaan oo saxaafaddu wax kama qorto. Xaafad baa dhowr goor aan biyo u dhaabinay, xaafadda dhabiya biyo loo shubin. Waxay tiri taangi ma laha oo foostay leeyihiinoo booduna foostada uma shubaan haddaanu taangi ahayn. Oo maxay ku nool yihiin? Inantii baa ii timid oo waxaan idhi maxaa laydinku diiday? Dee waxay dhahan dee inaan taangi shuban ma shubayno foosto. Oo maxaa iibsataan? Dee 2,000 baanu jaragaanka siisanaa, foostadii waa 20,000 bay ku tagaysaa kolkaa. Bal qoyskaasi muxuu ku nool yahay? Dadkaan lagu sii joogsanayo ee ku leeyahay danyartii bay isku sii joogsanaysaa oo madaxa iskaga joogsanaysaa. Dowladdu waa inay wax ka qabataa oo wasaaradda baayacabisharigu ay cid u dirtaa sixirka ilaaliso. Ciddii ku shaqala ama baayacabishariga ha ahaato ama dowladda hoose ha ahaato, waa in dowladdu ganaax iyo laysanka qaadid. Dadka in la dhibo maaha. Dadka caynkaasa intood meherad loo buuxay inan yar ama inan yar loo dhiibo laydhaa taasuu sii, dad waaweyn ba arki maysidoo jooga, waa carruuran yar oo la yidhi waxaa siiya, aniga sideeda ku sii baa laygu yidhi bariiska. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inay wasaaradda cabdirigu kormeerayaal u samayso ku soo wareega magaalada, oo weliba magaalada suuq weynaha maahee ay u baxdaa meelaha koonayaasha ah iyo xaafadda. Waxba kuma noola danyartii inay iscuryaamisay. Kolkaa waa in loo gurmadaa oo wax laga qabtaa oo dowladdu sixir bararkan ay dadka hoose issixir bararinayaan. Kii bakhaarku hawshaa waxba kuma laha.
Kii takada ka soo iibsay shaqa kuma lahaa, kii dibadda ka keenay shaqa kuma lahaa. Waa danyartii kuwa isku joogsanaya. Dee dadaan taalma ka lahayn in lagu sii joogsado maaha. Nin waliba Ilaahay buu hortagi doonaa yoomalqiyaamaha aroorta. Anu gurmano oo dadkaa waxa loo qabto. Barnaamijkeena muwaabsada maantuna halkaa haynoo joogo. Waa reer nina rarayaa buuhi, nina furaya.